War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID magaalada Hargeysa, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa u dhignay sidan: Ujeedo magacaabid xilal kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacayay qodobka 22aad faraqiisa koowaad ee xeerka xisbiga, islamarkaasina uu la tashaday hogaanka sare ee xisbiga iyo guddiga fulinta, sidoo kalena uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinka, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 2020-ka oo uu xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiintana hoos ku xusan. 1, Raaga Axmed Yuusuf Siciid, xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID. 2, Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, xogayaha daryeelka arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. 3, Cali Saleebaan Maxamuud, xogayaha howlaha guud iyo dibudhiska ee xisbiga UCID. Yuusuf Kaysi Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga UCID. Bashiir Xasan Xamari, xogayaha duulista iyo hawada. Cabdiqani Ibraahim Salaf, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID. Cawil Xuseen Caabiye, xogayaha amniga ee xisbiga UCID. 8, Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID. Axmed Weli Xasan Cilmi, xogayaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xisbiga UCID. Cabdikariin Saleebaan Dirir, xogay ku-xigeenka xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID. Iyo ugu dambeyntii Aamine Cabdilaahi Faarax, xogay ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID. Saa daraadeed waxaa la faraya dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay fududeydiyaan hawshaasi loo igmaday mas-uuliyiintaasi sare ku xusan. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.